Mas-uuliyiintan ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dawooyin waxa ay gaarsiiyeen dadka qaxootiga ku ah xerooyinka Dhadhaab ee gudaha dalkani Kenya. Deeqdan ayaa ahayd mid ka timid dowladda Liibiya, islamarkaana u soo marsay safaaradda Soomaalida ee Kenya sidii dadka qaxootiga ah loo gaarsiin lahaa. Xogayaha safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo ahaa mas-uulka hogaaminaya wafdiga gaaray xerada Dhadhaab, ayaa waxa uu sheegay in si aad ay uga faraxsan yihiin deeqda ka soo gaartay dowladda Liibiya. Waxa uuna Xuseen waqti loo baahnaa deeqdan isugu jirta raashinka iyo dawooyinka soo gaarsiiyeen xerooyinka Soomaalida ay ku sugan yihiin ee gudaha waddankani Kenya. Xogayaha safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Cali Bagadi, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ay ku arkeen xerooyinkii ay booqdeen isaga iyo wafdigii la socday.
Wallaahi waxaan maanta ku arkay xerada Ifo 2 wax la qiyaasi kara maaha. Waad dareemaysaan cadceeddu siday u kulushahay. Meeshaan waxaan ku aragnay ilmo badan oo nafaqa darra hayso. Waxaan ku aragnay dad badan oo waayeeloo baahan. Waxaan ku aragnay baahi aan la qiyaasi karin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay u ficleen inaan aragno. Hadda wixii ka dambeyn waxaan bilaabaynaa albaab kasta oo aan dhihi karno waxbaad ugu helaysaan dadka masaakiinta ah inaan garaacno haddii ilahi insha Allahu tacaala. Ujeeddada maanta aan u nimid waxay ahayd dad shacaba oo Liibiyaan ah ayaa waxay iska soo ururiyeen deeq oo hordhac ah. Ayaan waxaa igu heliyay safarkayga safiirka dowladda Libiya u fadhiya dalka Kenya. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan ogaano qiyaasta iyo baahida meesha ka jirta inta ay la eg tahay, laakiin waa in nagu filan ayaan meeshaan ku aragnay. Ilaahay subxana wa tacala ummadda waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ummadda qaboojiyo, inuu Ilaahay ummadda abaarta ka saaro, inuu dalka Ilaahay nabad nooga dhigo, ummaddan Ilaahay inuu gargaar u keeno.
Sidoo kale safiirka dowladda Libiya u fadhiya dalkani Kenya oo isna warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa sheegay inay waajib tahay in ay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhawaataysan xerooyinka qaxootiga. Waxa uu tilmaamay in deeqdan gaaraysa 90-ka tan ugu talagaleen in ay ku caawiyaan dadka dhibaatada xooggani ku haysata xerooyinka qaxootiga ee ku yaala gudaha waddankani Kenya.
طبعا الشعب الليبي معروف عنا بالكرم وبمساعدة الآخرين، وهذه ليس غريبة على الشعب الليبي. فالمؤسسة الليبية الدولية للإغاثة والمساعدات عندما أخبرت الشعب الليبي بأن إخوة الصومال يحتاجون إلى هذه المساعدات، على طول لبوا هذا النداء وقاموا بالتبرع بهذه المواد الغذائية لإخواننا في الشعب الصومالي، وهناك المزيد من هذه المساعدات في الطريق إن شاء الله. وهذا ليس غريب على الشعب الليبي، الشعب الليبي دائما شعب مغوار، شعب أبي، يحب الخير، يحب المساعدات، وينصر الإسلام في كل مكان.
Dadkii la gaarsiiyey deeqdan oo qaarkood warbaahinta dhankooda la hadlayna waxay soo dhoweeyeen deeqda ka soo gaartay dowladda Libiya, iyagoo dhanka kalena sheegay in mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida dalkani Kenya ay yihiin kuwa si aada uga warqaba xaaladda ay ku nool yihiin. Deeqdan ka timid dalka Libiya ayaa ahayd mid xilligan si aad ah ay ugu baahnaayeen qoysaska Soomaalida ee ku jira xerooyinka dalkani Kenya, islamarkaana halkaasi ku haysta xaaladaha noolxumo oo aada u liidata. Cabdikariin Xuseen Guutaale, S24 TV, magaalada Nairobi.